Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuum Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimid dhammaanba gobolada Somaliland. Madaxda ka soo qayb gashay aaskana waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno wasiiraa uu hogaaminayo, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta siyaasadda Somaliland iyo madax kala duwan. Waxaanay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee uu marxuumkaasi ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbo Ilaahay adduunkeena way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan joognaa shacabka reer Somaliland joogaba iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxay wasiirka hore Doctor Cabdi Daahir Cali oo shalay qafla ku helay magaalada Burco, runtii geeri naxdin leh.
Doctor Cabdi Awdaahir, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dibuxaraynta qarankan, wuxuu ahaa dadkii dibudhiskii qarankan ka soo qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan soo maray, mas-uuliyado kala badan kala duwan oo kala dendameeyey. Waxaa nin siyaasi oo weyn oo rugcadaaya.
Cabdi Awdaahir runtii waxaa nin aad u qiimo badan, in badan ka soo shaqeeyey qaranka Somaliland meelo kala duwan, qof ixsaan badan, qof adaa badan, qof akhlaaq badan, qof aan xanta iyo waxa siyaasadda la isdhaadhaafiya aan aqoonin, qof aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala geeridu waa xaqa, ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa taala inaga daba naxariisto, sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo, innagana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa aragtaan, ehlu janna waxaa lagu gartaa ummadda ka soo qayb gashay. Ehlu jannu ahaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qalbi wanaagsan, furfuran. Waxaynu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ba uga baryan Ilahay qabriga u nuuro.
Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waa mid aynu wada soconno waddadaas, waana mid aan iyadoon waxba ku ahayn lagugu soo boodayo oo aynu dhammaanteen dariiqaynu wada marayno. Laakiin haddii ciduun dee dalkan tacab mid dad iyo mid aakhiro labadaba ay gashatay, waxa weeye waa marxuumka inaga hooseeya, Ilaahay naxariista jannaa siiye, Cabdi Aw Daahir Cali. Aad iyo aad iyo aad baan dee runtii naxdin geerila weeye, laakiin waa mid aynu wada sugayno.
Aqoontaanu lahaa wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xilligii halgankii 88-kii aannu la kulannay ee nala jaan qaaday ee noo sameeyey ama halgankii u suuro geliyey xarumihii caafimaadka oo ka suuro geliyey meelo cidla ah dhir hoostood. Raggii hal abuurkaala buu ahaa, aqoontaa leh inay meelo cidlaa cusbitaalla ka sameeyaan.
Ilaahay ha u naxariisto Dhaktar Cabdi Awdaahir. Waxaan tacsi halkan u marinaya tiiraanye leh xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan iyo qaranka Somalilandba waxaan ku tacsiyanaa Ilahay samiriye iibaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu isugu nimi, geerida waa loo dhashay, laakiin geeri aad iyo aad noogu weyn waa Cabdi Awdaahir Aw Cali. Waa og tihiin taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii iyo noloshiisii intuu uu noolaa ee maanta ku horraysay dalkan iyo dadkan wuxuu u soo qabtay.
Anigoo ka wakiila guddidii ama taliya Tawfiiq, waxaannu ummadda ku salaamaynaa salaanta Islaamka, waanan soo dhowaynaynaa ummadda Somalilayna maanta taxsiyaddan isugu timi. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, si sharaf leh iyo si karaamo leh ayay ugu soo gurmadeen wasiirka Cabdi Awdaahir, Allah ha u naxariistay geeridiisii. Cabdi Awdaahirna nin la shaqeeyey uunbaa garanaya.
Ilaahu raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan tacsi ballaadhan aan halkan uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo bulshada gobolka Togdheerba damalka dhacay ee maanta ka dhacay Somaliland.
Gaar ahaanna gobolka Togdheer, Doktar Cabdi Awdaahir Cali, Ilaahay qabriga ha u nuuro oo jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Allaha u naxariistay marxuum Dr Cabdi Awdaahir Cali ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay, laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland. Marxuum Cabdi Awdaahir Cali wuxuu ifka kaga tegey shan wiil iyo shan hablood iyo laba xaas. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.